Mujaay halkeed ka gaabisay ayaa layleeyahay. Waxa weeyaan shirarkan iyo waxaanan ku mashquulay ka baxa, halganku waa bilaabmay. Insha Allahu tacaalaa kuwii guulaystana way noqonaynaa. Wixii ka hadhaa anuu lamber kow baanu ahay inaan mustaqbalka carruurteennu, anu haddaan wax noqon waayan carruurteedu mustaqbalkoodu inuu wax noqdo. Abti halka halgankan waa la isku raacay. Rag badan oo reer Dudub halkaa qurbaha iga joogoon xiniyo ku ogaa mee ninkii la odhan jiray, ninkii Cabdi caaqilkii guud ee reer Dudub ee marna suldaanka ah mee Cabdi Cabdidina Cabdi Cabdilaahi Qayaad halkuu maray? Faahiyow, Faahiyow, qolkan maxaad usoo saari leedahay? Ninkii Guuleed Cabdi Wahan halkuu maray? Raggaan xiniyaha ku ogaa mee? Halkaa ha la wada yimaado. Reer Dudubkii waxa weeyaan waa diyaar. Yonis Cismaan dhammaantii wixii xaggaa Harawo joogay diyaar baan nii nahay, inniga umaan ilaanahaa la leeyahay. Shirkaa suldaankana waa muqadas, waa la iskugu wada tegayaa. Wixii iman karaa ha yimaado.
Sidaa.
Tal iyo tusaaleba arrinkaasi waa laga diyaar, ama ha la keeno ciddii la doono gobolka ha la keeno. Hala diyaar garoobo, guntiga dhiisha xilligii la iskaga dhigay aynu joognaa.
Aad iyo aad.
Afkoo laga hadlaayo wuu dhammaaday. Waxa weeye hala diyaar garoobo, dadkeenna iyo dalkeennuba waa inoo diyaar. Hablaheenna waxa weeyaan hadday gudo iyo dibadba joogaan, caanaha iyo wax walba way nala daba socdaan sidii 77-kii ay ula daba socdeen xoolaha, soo ma garanaysa?
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Abti waxa weeyaan guubaabadu halkaa ha ka sii socoto. Waa nila joogaa caawa, kaarka Itoobiyaanka wuu gashan yahay, online baan ahay. Ha la isguubaabiyo, soo geli raggii kalena qolka caawa la isugu yimaado, iyayna cidi maqnaan.
Ha, waa weli weeye, waa weli halgamaa, waa weli.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda.
Ha, xilliyadii iskuulaadka lagu jiraa oo laakiin dee waa weli qolku way noo shidmi caawa, waynu wada joognaa. Saraakiishii ugu horreysay ee hawsha oo reeri galay buu ka mid yahay. Boqorka Buurta Qolijeed oo nin aan abti u ahay, in adeerkeena ah, landheera weeye. Marka waa waxa la sugayaa waa suldaankii. Mideeda labaad, Gadabursow, dhegaysta. Waanigii waa hore idiin sheegay, nin Ciise ah, Ciise iyo Ogaadeen labadaasi waa labada jaajaalaha. Hadalka jaajaale waa maxay? Waa hadallada jaajaalayaasha la yidhaah. Labada reer ee ku caanbaxay weeye. Waxoogaa civilizationkuna dee ku de ka qaday weeye ilbaxnimada. Ninkii Ciise, ninka Ciise hadduuna nin dilin waagaa ragga raganimadiisu way dhinayd. Marka waa saban hore, nin wadaada oo duqa ayaa ninkii martiyey. Xoolo badan buu ninku leeyahay, reer buu haystaa, laakiin raganimada ma buuxin, raganimada ma buuxin. Da'da marka aad kurayga tahay ilaa aad ka gaadhaysa 80 jirka, inta u dhaxaysa inaad nin disho weeye, nin inaad disho weeye, si raganimadaadu u buuxsanta markaa. Laakiin shuruud ma aho oo dee waad dhiman kartaa adoo nin bedelinba. Laakiin waxaa laleeyahay ninkaasi weli baa laleeyahay dhiiggii hooyadii dhiig kuma darin baa laleeyahay. Dhiigga hooyadii maalintii ay dhalaysay, dee dumarku way nagu dhiig baxaan. Dhiigga hooyadii dhiig kuma darin. Nacam, dhiiggii hooyadii weli dhiig kuma darin. Nin wadaada oo Itoobiyada sare ka yimid oo 80 jir ah oo indhihiiba dee gabaabsi ku jiraba ayaa ninkii noocaa ahaa soo martiyey. Markuu soo martiyey, gurigii ku xigay buu soo martiyey. Ninkii Ciisaa ku yidhi, oo isagoo nin hore qaba, "War heedhe, war hebelow, waanoo Ilaahay hanti wuu ku siiyey, xanta Ciisuhu kugu hayaana waa inaanad dhiiggii hooyadaa dhiig ku darin. Wadaadka yaree caawa miskiinka ee iskaba kaa celin karayne tantoome aad ku jiiddo ku dhimanaya, dee hooyadaa balka u duceedhe, maytidaadiina ha u duceeyo, xoolaha iyo reerkana ha kuugu duceeyo, dee malaha hadhow toolana aakhiraba u dir." Dhageysta. Marka wuxuu yidhi, "Wadaadow, ii kaalay, xoolaan qalayaa, adi waan ku sooriyeynayaa, Meytaadkaygii iigu ducee, hooyada iigu ducee, aabbaha iigu ducee, ehelkii iigu ducee, reerku maalmahan kulayl baa soo galay, iyaga iigu ducee. Dee intii buu fuliyey wadaadkii. Intii markuu ka buuxsaday ayuu intuu soo qaaday gudun ayuu halka dambe kala soo maroo deligaas ugu jiiday. Odaygii hihdii u horreysayba naftii way ka booday, wuu ka dul geeraaray. Qaabka uu geeraaray iminka anigu ma hayo, laakiin wuxuu yidhaa la yidhaa aabbahay u ducee oo hooyaday u ducee, reerka iigu ducee, anna reerka i raaci ee Ilaahay barakeeyow warwadaadkii badanaa buu yidhi. Waa bariis beexaamay dee. Ninka hooyadii ugu duceeyey, hooyaday iigu ducee, aabbahay iigu ducee, reerka iigu ducee, anna ragga i raaci ee Walaahay barakeeyo wadaadkii badanaa. Waa caamaha iyo ma garanaysaa. Iminka ku Somalilaanta u shaqaynayay marka aydun ka damqataan, ku Somalilaanta u shaqaynayo Somalilaanta uuni dishay marka aydun ka kacdaan, marka aydun tidhaahdaan Suldaan Wabar baan haddana taageersannahay, markan aad leedihiin Awdal State baan nahay, markan aad leedihiin Somalilantuba waa xaaraan, marka horgallada u shaqeeya wax gaadhaan haddana markaad u kacaysaan, markaan aad le yacni idinku farabadanidina ah, ma beriis beexaamay baa tihiin markaa idinku nooc walba maad gashaan. War dadku meel uunbay ka dhacaan. Halganku sifuu leeyahay inaan halganka ceebaynin. Ninka la yidhaahda Qalbi Dhagax meel buu maalin dhaweyd ka hadlayay. Maalintay kugu darnayd baa lagu yidhi ina Sheekh Musow. Wuxuu yidhi waxay igu darnayd maalintii hooyaday oo cibaado lo odhan jiray oon duurka kaga jiray 9 sanno aanan maqal layla soo hadalsiiyey buu yidhi. Nin ciidankii aan watay ka mid ah baa telefoon sirdoonku kolba meeshaan maraynaa u jaarj gareeya dhalinyarada qaar, xigtana waa nahay buu yidhi. Hooyaday aayay ugu toosan tahay isaga. Anoo duurka ku jira ayuu telefoon wiilii keenay buu yidhi. Uu yidhi buu yidhi Qalbi Dhagax taliyo hooyadaaba ku doonaysa. Waan qabtay buu yidhi. Hooye assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam hooyo bay igu tidhi buu yidhi. Hooye ma nabad qabtaa? Hooye mana nabad qabe eh, gacantaa laygu hayaayo noloshaydii baa adiga lagugu xidhaye. Dee islaantuna islaan qadiyad lebay ahayd oo walaalaheed ku weyday, curadadeedii ku weyday, hablaheedii ku weyday. Dee ilmo Sheekh Muuseba 40 ka badan bay ahaayeen oo waa awow magaca Sheekh Muuse. Deeta Qalbi Dhagax iyo gabadh maalintii uu ina Cagjar yimiday Jigjiga ka hadlaysay, labadaasaa ka jooga 40kii. Markaasay islaantii hooyaday igu tidhi buu yidhi adigay kugu xidhan tahay noloshaydii oo halganka ka yimaaday leeyihiin Axmaaradu way la garanaysaa. Haya baa lagu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi hooyo waqtina waad joogtaa, gacantii gacan ugu fiicnayd ee bini'aadanku ku bixi lahaana gacantaaday maanta afkaagii kulkaamay iyagaad gacanta ugu jirtaa. Anaa layla hadlay buu yidhi. Ereye xabashiyaa laygula hadlay yidhi oo ma imanaysaa oo waxaan ma ka tanaasulaysaa? Noo baan ku yidhi buu yidhi maya. Xabaddii hooyaday oo telefoonka laigu celiyo ila hadlaysaa oo markii dambe la ii sheegay meydkeeda markii ay ka tageen inay dhafoorka kaga dhacday ayaan dhowdeeda maqlayay buu yidhi iyo hadalkii jawaab la'aanteeda. Wuxuu yidhi hooyada waxaan ku faraxsanahay inuu cadow dilay buu leeyahay. Dariiqadii ay nagu dhashay ee dadka iyagu ku dhammaadayna ay ku baxday waan ku faraxsanahay buu leeyahay. Anna maanta waxaan ka fikiraa buu yidhi inaan gurigeegaa ku dhinto oon dhulkan ku dhinto oon sida bini'aadankan badankooda u dhimanayaan ku dhinto. Waxaan ka jecelahay buu leeyahay halgan inaan ku dhinto, halgan inaan ku dhinto ayaan ka jecelahay buu leeyahay. Qadiyadii waa taa markaa, qadiyadii waa taa. Laakiin Shakaal oo Somalilaanta u shaqeeya oo jiirka bilaalafta een aniguba ka xoog roonahay ee xagluhu isku noqdeen u shaqeeya, ninkaa wadnaha baytarigu ugu jiro u shaqeeya, haddii meeli wax igu gaadho, haddii qolka layga ooye ka war, Oo Jibriil Yooniskii Xaamuda gaaladu halka yidhaahdaan shakal baana laga yeelay, Suldaan Wabarna waa taageersanahay uu qofkaasi ku leeyahay. Ka waran khaayinkaasi intuu ehelunaar yahay, intuu ehelunaar yahay, ehelunaar, ehelunaar dhali weeye oo weynaaday weeye weliba. Markaa bahashan yaa laga been sheegine. War waxaan ka run sheega oo rag ahaada. Maaha nooca qadiyadu, qadiyadu nooca maaha. Qadiyadu jiirka bilaa laftaa nacay maaha. Muuse Biixi baa beri erey yidhi maaha. Isaaqa guud baan diidanahay maaha. Qadiyadu waa waxa loo socdo. Anigu ninka keliya ee waxa laga socdana tilmaamay foolxumadeeda, humaaga dowladnimada Gadabuursiga taytalkeedii ka sheekeeyena waa anigoo Shakaala. Haddii aad sheegi weydana inaan u sheegaa waa sax. Anu humaaga dowladnimada Gadabuursiga tobigeedii ninka ka sheekeeyey for 10 minute waa aniga. Oral bay noqotay cajaladaasi. War ma beenba? War ma beenba? Ilmaadi rayaalow soo qora. War ma beenba? Humaaga dowladnimada Gadabuursiga, waxa loo dagaalamayo, waxa laga dagaalamayo, labadaaba ninka kala saaray ee ummadda u soo bayaamiyey baanahay. Haddii aad maqashay uun SNM ama qolo Isaaq la yidhaah, ama qolo Isaaq la yidhaah,